Wallaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa walaalahayga meel kasta joogtinba Soomaalida. Ciise weyne waan soo salaamay, ogaaska waan soo salaamay. Waxaan wallaahi bilaahi iminka Soomaalida dhammaan meel kasta joogto, qabiilka doonaan ta ahaadaan, waan soo salaamaynaa maanta. Wallahi horta annaga farxad bay noo tahay. Walaalka Abdiraxiim Gulaal iminka Montreal baan kusii wadaa. Ilaahay dariiqa noo sii fududeeyo, insha Allah khayr nooga dhigo. Dhammaan ummadda dhan waan soo salaamayaa. Maxaan kale yahay? Salaan guud baan usoo salaamayaa. Waxaan kale leeyahay dadka ummadda Ciisahana maxaan leeyahay? Qadiyadda Ciise aan isugu imanay inaan ka wada shaqayno. Ciisa wal Ciise dhinaca carama dheera. Dad baa ka faa'iidaysta inay Ciisaha kala kaxeeyaan, kala qaadaan, isku diraan, ka faa'iidaystaan. Qadiyaddii waan fahnay.
Mamaasaku cadowgeenna maaha.
Mamaasanka waan jecelahay, waa dadka
Waa cadow naguma aha mamaasaku.
Mamaasanku waa dad walaaleen oo Ciisa ka mid ah oo Ciise ku jira oo iyakuba wax u hadlala oo u shaqeeya oo dadkoo dhan baa mamaasan ku haya. Mamaasan baa mamaasan war mamaasanka iyakii baa dhibaato ku jiro maanta, iyakii baa wax la doonaya. Mamaasanka Abdiraxiim Gulaalo wallahi oo ummadda u sheega, magacii baa lagu turturqayaa, laleeyahay mamaasmaa waddanka dhacay, mamaasan maasanka. War mamaasanka waa kuwa qurbaan la jooga oo Masaakiinta oo qaxootiga oo waxba haysan oo iyakii ciyaalkooga baddan barafna la jooga.
Qaxootiga.
Marka waxaa leeyahay dadka mamaasanku mashquulow, walaa mamaasanku Ciise ay ku jiraan, Ciise ay ka mid yihiin. Walaal, mashquulkan iska ilooba.
Geeska Afrika cadowgiis waayo?
Waa xukuumadda Ismaaciil Geli madaxa ka yahay.
Xukuumadda iga reeb, xukumad ma jirta meesha.
Xukumad ma jirtaba.
Geeska Afrika waxa cadow ku ah, hadday noqoto Soomaali kale, hadday Xamashi noqoto, hadday Oromo noqoto, hadday Eritrea tahay, hadday Suudaan tahay, hadday maxaa tahay Kenya, Yamani hadday tahay, Geeska Afrikan waxaa rogaya ee gubay waa odaygaa Ismaaciil.
Yemen. Ismaaciil Geli. Marka waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuutiyo iyo ummadda Ciisaan ka leeyahay, war qabiilkan Ciisaha ka ilooba, iska ilooba qabiilkan Ciisaha. Ciise meel kaste dhibaata ka haysata, dhexdiisii isma jecla, iskuma duubna, isagu iskuma imanayo. Ninba kastaba fidhinkaabu istaagay, cilluu istaagay. Ciise nin kastaba meel kasta waraabaa ka cunay. Qabiil kasta Ciisaha Soomaaliya jooga waraabaa cunay, ka Itoobiya jooga waraabaa cunay, ka Jabuuti jooga waraabaa cunay.
Waabaa ugu daran baba. Kuwa Soomaaliya jooga.
Khalaas.
Waabay gaajayba duudaa duumeenba.
Khalaas. Marka waxaan kale
Kuwan Etoobiya jooga xoolayba leeyihiinoo waa Ogaas baa la joogo, dhaqaale haystaan oo waa rag weli maxaa ku raadaayey wax iska celi.
Ogaaskii baa la joogo.
Kuwa Soomaaliya way baaba'eenba, kuwa Soomaaliya ma jiraan.
Marka Waxaan kale inagu waxaan isku imanay wallahi maanta baarkigaan ku qabanay, muxuu baalkii maxaa yahay, Brittany Bark Beach baan ku qabanay maanta xaflad dadka walaalaheyna oo masaakiinta oo ku barakacay Garbaciisa. 30,000 oo qof baa ku barakacay oo maanta guryahoogii la baabiyey. Waxaan leenahay samir iimaan. Ogaaskana waan soo salaamaynaa, Ciise Garba Gendidana waan soo salaamaynaa. Maxaa kale ogaas Gendida waan salaamaynaa.
Gendida salaamayna, Gendida. Gendida.
Waa odayaal Ciise oo magan matala. Maxay ahayd odaga Mustafa ogaaskeena waan salaamaya. Waxaan leeyahay islaan kastoo Ciisa, islaan kastoo Ciisa, ilmahaaga caloosha ku jira inuu Ciise yahay sabab kuro Ciisa u shaqeeyo. War inaa maanta laysku gacan qabtaa oo la israacaa oo meel quraata laga soo jeestaa weeyaan, oo dadka ummadda meesha ku barakacday jeebka gacanta la geliyaa. War maanta maxaa loo baahan yahay? Jeeb bay maanta u baahna, jeeb bay doonaysaa in la qabto, dadaal bay doonaysaa in la istaageersado, la isgargaaro.
Wuxuu hadal maaha.
Hadal maaha meesha.
Wuxuu been iyo wadhaa wadhaa maaha.
Welina talabaad waxaan ka leeyahay, jicmaha soo socda bannaanbax baa jira. Haddana waxaan iskugu imanaa haddana inaan safaaradda isku imanno Etoobiya horteeda oo codkeenna dadka ummadda ka gaadhsiino. Waa jicmihii labaad wuxuu Abdiraxiim baa
Mid baan kuu sheegaya. Waxaan ka yaabay anigu, dad baa jira baraha bulshada ka hadla oo Kanada jooga oo dadka iskaga dhigana ciisinimadu ka go'anta. Dadka ay dharaarna ma soo baxayaan, guryahay ku wada jiraan. Social mediana cid ka afdheer Ilaahay ma awood, rag iyo dumarba. Markay telefoonka kuu soo qaraacaan, qadiyadda Ciise ay kala hadlayaan.
Imaashina ma karayaan.
Inay soo baxaan u fadhin baa kulmahgeli.
Maxay ka cabsanayaan?
Markay private-ka kuu soo qaraacaanna way ku habalyanayaanoo wallaahi geesi baa tahay ku leeyin. Munaafiqaadka intaa laga madax Xuseen.
Waxaa loo baahan yahay maanta inaan midnimo isku raacno, waa inaan dhexda xidhanno dadkeenna Garbaciise bilaa guryaha, bilaa aqalaha, bilaa masruufka oo waxba haysan oo gaajadu laysay oo roobka ku da'aya oo cidladaa fadhiya oo waraabuu cunayo oo ciyaalkiina cillada lagu qalqalayo, cillada lagu qalqalayo, dumar uur leh, hooyo, oday, islaan. War inaadan maxay nooga baahin inaan gacanta isqabsanno oo maanta xafladdii ka dhacdaa taba dadkii soo qabaqaabiyey oo soo diyaariyey, comité exécutif-ka soo diyaariyey, Samatar iyo Samatar Cilmi.
Aad baan u hableeyay.
Ee Damulgo iyo gruubkeygii dumarka meeshaas isku yimid oo meesha dad badan bay magaceena sheegin iskaan.
War ka waran dadka meesha isku yimid?
Hambalyaan kalena hambalyo.
May tirada.
900 baanu ka tiri maanta, 950.
Subxaan Allah.
Aduu 1000 qof, aduu 950 qof ay ku dhawaayeen dadkii meesha maanta yimid. Ciyaalkoogay wateen, niyad bay ku yimadeen, farxad baan ku imanay. Nacamde maanta shucuurtu nacamde maba soo koobi karaynaba say maanta shucuurta maba soo Hooyooyinka Ataawa dumarka dhexda u soo xidhay inay qadiyadda ka shaqeeyaan Soomaalida iyo Ciisaha ka shaqeeyaan.
Dumar bay u badnaayeen.
Maxaan leeyahay? Hambalyaan usoo
Raggii maxay ka shaqaynayaan?
Hadee raggu de marka raaxa qabanayaan waan garan. War raggana waa loo baahan yahay inay soo baxaan, inay maalkooga dhiibaan baa loo baahan yahay, inay Inay maanta wallahi rag maanta Ayaale Xaaji waa ka fahmiyo.
Qabiil bay ka shaqaynayaan raggii. Ayaale Gees.
Ayaale Geesi.
Cuntadii uu dadka serfeenaya ninkaas.
Service Cawaale walaashii, hooyadii, dumar, war ilmaa ciyaalkooga meesha ka buxa. War waa inaa fahmiye caynkaa lagu daydaa Ciiso. Waa fahmiye ayaa ree Ayaale Xaaji, Ayaale Xaaji, Ayaale Xaaji odagaas Alla yarxam, Ilaah naxariisto, naxariistan Ilaah siiyo. Oday Ciiso dhabar.
Dad Ciiso asal uu ka tegey.
Asala ayuu ka tegey oo dhabar uu ka tegey.
Wallaahi Urweynuhu, wallaahi waa urweynuhu, waa Ciise aslan.
Waa oqojin weyna ree Carto, ree Cartaan isku nahay, ree Cartaan isku nahay. Waxay u soo baxeen haddana dadkoogaa bay ka dhiidhiyeen Ciisa oo lagu gumaaday meeshaas. Hooyadood baa shaqaynaysa, reer idil oo wada shaqaynaya. Ani markaa maxay tahay? Ficil bay tahay, dhiirigelis bay tahay. Maxay tahay markaas? Ani maxay inaan isgarab taaga reerkaas oo shaqaynaya oo dadkooga u yeedhay oo habeen raa dhexda u xidhay inaan isgarab taagto. Xagga waxaan ka hambalynayaa baalki maxay ahayd, Ilwaad nuuna hambayn, Ilwaad Muusena waan hambaynaya.
Shaqaynaysa.
Aad baa u shaqaynaysa walaalkay.
Waa Dhammaan habluhu way wada joogeen.
Hablaha Ciise oo dhan meesha jooga aad baan u hambalynayaa.
Aad.
Aad baan maxaan ku salaamay xayan Geedios, Geedios.
Oo problemkiisii yareeyo ballan buu noo qaaday.
Geedios aad baan usoo salaamayaa, xaaskiisa, gabadhiisa, wallahi bilaahi ayaan xaajulaashii aad baan usoo salaamaya. Fahmigaas wallahi waa fahmi dadka niyad siinaya oo nacam dee.
Geediyoos ballan buu inoo qaaday.
May Geedios waa nin naadirkeena, waa tolkeena, uu ku sheegaa, uu shaqaynaya, run buu inuu ka hadla, runtuu ka hadlaa, waa daacad ninkaas. Wallahi billahi qadiyadda uu ka hadlay waa qadiyad fiican, runta noo sheegay, wuu korjinaya qofka khadan uu korjiya, war ku soo noqo dariiqa kule ciisanimada. Kaa aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa hooyooyinka ree Atabo oo dhan baan hambalyaynayaa.
Dhammaantood.
Wallahi billahi anagu maanta uma soo bixin mucaarad iyo muxaafad, xaggan iska dhig, qabiil uma soo bixin, nacam dee wax kale uma soo bixin. Maxaan soo baxnay? Dadka Garbaciisa iyo Soomaalida lagu leeyay inaan ka dhiidhino oo wax u qabanno.
Kartiina TV baa ku jira mujaahidkii.
Aad baan u salaamaya.
Cusmaan Ismaaciil.
Cusmaan Ismaaciil aad baan u salaamaya.
Waxaan leeyahay ninka waa nin walaalkeena oo maxaan ku dhahdaye baraha bulshada ka hadla. Ninkaa kama harin.
Walaa horta uu soo ninka uu handiliyey waa waa ninka.
Waa Weliba waa lay warramo, waxaa la yidhi islaantii uu fahmay baa la yidhi. Anna xagga waxaan ka leeyahay Siciida walaal, islaantaan u baahnay. 2 sanno ka hor bay Ismaaciil Cumar u tumaysay, ay Nagiib u ducaynaysay. Ma baahnid filinkaygina waad ogaateen oo weyniga arkayey xitaa kii ninkii saaxiibkaa Maxamed Cabdibarkeled.
Kiona. Aniga saaxiibka khaniiska kidaa biyaa, saaxiibkiis kidaa wallahi.
Laa ilaaha illa walaalayaal, wallaahi waxaan nii sheegayaa wareer hortaaba wallaahi waa dad dhiigle weeyaan. Waa laysku diray berigii EST bay kala baxbaxeen. Anigaa ogaa berigii EST baa la kala baxbaxay, ay dowladda Ismaaciil Cumar Geele basaasiintiisii ay dadka qabiil qabiil u kala saartay. Berigii EST iyo reer Ottawa way isku duubnaayeen. Anoo Jabuuti joogaan garanayaa, barafka dhexdiisa ayay ku mudaharaadi jireen reer Ottawa. Maalinta ay kala baaba'een waa maalintii EStu ay baaba'day. Ma fahmaysa walaalayaal? Waxaan iniin sheegayaa haddaba waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadkaa reer Ottawa, sidee aad maanta sidaad maanta aad tihiin.
Cabdiraxiim horta Waa dadaan jeclaadan.
Aad baan maanta sidaa aad tihiin abidkiin noqdo hadda, abidkiin, abidkiin, maasha Allah, war odayaal waaweyn.
Wallahi xagga maanta Cabdiraxiim isku yimid waxaan arkayay waxaa la yidhaha horta markaan isku soo duubo Soomaali oo dhan, markaan idhaha Soomaali oo dhan.
Wargada Buursigii baa jooga.
Isaaq baan ka arkayay.
War Isaaq baan ka arkay.
Afar baan ka arkay, afar baan ka arkay.
Ma arag anigu, been sheegi maayo.
Anaa arkay, anaa arkay, waan arkay.
Anuu been sheegi maayo ku.
Waan arkay, anuu meel anaa Waan okay, aduu jaaliyadda reer Jabuuti oo meeshaa degnaa reer Ataawa.
Adaa arkay ma. War Soomaali oo dhan baa meesha isku timtay.
Waan hambalyaynaya gebigood.
Waxaan ka arkayay meesha xitaa Isaaqii Jabuuti baan ka arkayay.
Daf originaalki.
Waxaan ka arkayay maanta oo kale Gadabuursigii reer Jabuuti baan ka arkay.
Daf, maasha Allah.
Maasha Allah, emeerdeedin maanta waan arkayo, hadalkeena way maqashoori ah.
Maasha Allah.
Emeerdeedii.
Aad baan u hambalyaynaya, waa xisbigeeni, anaga la xisbigeeni.
Waan hambalyeelaynaa.
Waa xisbigeeni ma.
Maadaama ay maanta ay contributionka dadka loo contributinayo Ay ka soo qayb galaan.
Eeg, Muhiimadda Darxiin ma ahayn inaan muhiimadda maantaan u soo baxnay maxay ahayd? Waa dadka ku barakacay inaan u soo qortino samir iibaan. Haddaa u soo qori kari weynina, waa inaad ku gargaartid itaalka jeebkaaga, dadkaa dee dhar u iibi aad loo iibso.
Jeebkaaga.
Jeebkaaga ka caawi bas ama Wixii la bixin karayo aan la bixiyo.
Waka.
Waa gargaar, waa gargaar waxa la suud meeshaas. Ko dadna maanta waxay ka cabsanayaan inay soo qoraan samir iibaan.
Iyag dad ka cabsoonayaan.
Samir iibaan baa laga baqaya. Anaguna maanta waxaan ka shaqaynaa qadiyadii Ciise.
War caynaa sugaa soo.
Oo salaan sare mujaahidkii soo saaray oo laga daba eegtay waxa la yidhahda maxay baalkii biyamalaki.
Biya malaki.
Waa niyo caynaa sugow odagii.
Maan ii daa hadalka.
Dhikri uu ka qabsaday.
Horta caynaa suga saaxiib baahay.
Off love soo dhow.
Jabuuti maraan joognay baan isku dhacnay.
Haye.
Berigii iyo santii wixii baan isku dhacnay. Horta ninka inaan gacal ahayn saa ma garanaysaa?
Waa gacal mayda, maasha Allah.
Ma caynaa suga?
Ah.
War gacal maahay.
Maasha Allah.
Hay.
Waa mujaahid cawaandi ninkaas.
War gabadhan adeertay u qabin.
Mujaahid cawaandi caynaa sugo.
Waa mujaahid gowdhe. Horta caynaa suga waa salaamaynaa.
Maxamed Boosna xagga maan ka salaamay, Maxamed Boosna waan salaamay.
Maxamed Boos waa salaamaynaa.
Cawaandi ninkaas.
Waa ciyaalkay kaatisiis.
Gaartasiis.
6 sano gabaad ku jira ninkaay.
Wallahi billahi waan dhiiga us waddanka dhiiga u soo cabay.
Wuu soo cabay.
Dadka waa la dhameeyey.
Laakiin dad baa jira caynaa suga maanta ku wareega.
Waa sarqaan sarqaan.
Dad baa jira caynaa suga ka war caynaa suga anaa garanaya.
War caynaa sugo.
Mujaahid buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa foondaateeradii iyo esartu ka mid ahaa. War nimanka iminka idaacadaha noo furtow, war dadka soo halgamay ka xishooda.
Xishooda ka.
Bilaahi calayk.
Oo macbiis hoos ku wareysatay.
War macamusleyda la hadli. War caynaa sugu iyo dadka caynkaaya ee soo halgamay.
inaa laga dambeeya Maxamed Cabdilaahi Boos.
Dadka anigo ka xishooda.
Allah yarxamu walaalkii Maadi Bende.
Allah u naxariisto.
Wallahi loo Naxariisto. War waa fahmii dir baa la tartaray oo ninkaasi 6 sano ku jira gabadh. Bal ka war maanta lagu leeyahay ninkaasi rag baa soo qoray intay xaggaa soo fadhiisaan waa basaasoo muxuu la kulmay baalkii maasaku la kulmo. War nin maasaku waa rag Ciise oo dhabaraya iyo Ilaah ma yaqaanin dadkan yala hadlaya. Ma nin Cumar oo dariiqaas ka fadhiya, dariiqaas isku xaaray, odagan isku xaaraya, maasaka ma matalo miskiinka meesha.
Maade afarta qof ee maaragtay mamasaka ee wadiifadda dalka ku haysa ee xooraha xaaraantaa dhacday, ma fahantay? Afartaa waan haysanaa oo qiyaamahana ma daynayno. Hadday dalka dhacdayna qiyaamahana ma cafinayno. Hadday dhintaan iyo kun ubadkooga.
Kuwaas waa Ciise oo geedkan gelina, geedkan ka xisaabtan doona maasaga inta dembiga.
War xoolo dowlad, xoolo dadweyne dhaceena geel lama geynaye, waxaan ku yidhi.
Xisaab baa sugaysa.
Xisaab baa sugaysay. Laakiin mamaasaga kale runta haddaan u sheegay, Ciise weligood markii baadiyaha la joogo xitaa qabiil qabiil bay isku mobilisayn jireen. Ma dee nin mamaasanoo ina Cumar iska taageersanta maxaad la yaabaysi badde?
May kama waa dhibaato ma jirto.
Maxaaba loola yaaba dee? Maxaaba dee loola yaaba dee?
May, lama yaabayna. Saan waxaan leeyahay dadka mamaasanka ku mashquulayo oo qabiilka mamaasanka daba dhiganayo, walaal isaga hadha. Anaga waxay anaga wax isku isaga hadha, anagaa isku qabiila, anagaa isku Ciisa, anagaa isku tala. Walaal isaga hadha mamaasanka filina ka dhiginne. Siyaasaddiina cambira, siyaasaddiina cambira, siyaasaddiina garanaysa ka shaqeeya. Siyaasaddan qoloqolada naga daaya, ma rabno qoloqolada, ma rabno, waa iska dina qoloqolada.
Oo haddaad doonaysa Ismaaciil Cumar inuu socdo.
Haadee dadka mamaasanka ku warkacsanayo, mamaasanka waxaan leenahay waa dad Ciisa oo Tolkiina walaa oo annagaa dhiigga u shubina mamaasanka, sidaa isku fahno.
Waxay kharibeen way jiraan.
Waxba ilaa qabay jiraan.
Daf timaha ciidda.
Annagaa korsheyn, annagaa Ciise lugta, annagaa xadhiga ku xidhanan, annagaa ka mas-uula. Qof kale inuu noo hadla ma rabno.
Waxaan u soo laamaynaa Dilayta Turaab iyo yaan u soo laamaynaa.
Laa ilaaha.
Dilayta Turaab malin dhawata life buu soo galay.
Horta miyay hambalyadaan damaynayaa?
Ay,
Xaggan ka hambalyaynayaa hooyooyinka ataa waan la hadlayaan kale ee isku duubnaada. Waan isgarab joognaa, waan isla shaqaynaynaa, midnimaan ka shaqaynaa. Annagoo mucaarad iyo muxaafad waxa ka horeeya walaaltinimadaa ka horeysa, reer joogtaa ka horeysa, isku duubnimaa ka horeysa. Dadka dad siyaasiyiina kala kaxiyo saa u kala wadwado, kala dhinac kala dhinac dhigtay. Waxa waan ka foojignahaan leenahay, waan isku imanay, waan isla joognaa, meel kasta waan isku imanaynaa, waan istaageersannaa, annagoo ka hadlaynaa qadiyadda reer Jabuuti, qadiyadda Ciisaa. Soomaalidana waan ka shaqaynaynaa, ta Soomaalidana waan ka shaqaynaa. Se waxaan leenahay marka ay qofku uu yahay, hadduu yahay mucaaradna waan ixtiraamayaa, hadduu yahay muxaafad oo ina Cumar jeclayna waan ixtiraamayaa, parce que mabdiisa waan ku ixtiraamayaa, parce que c'est la démocratie.
Amba qabiil ha ku taageero, amba ateri ha ku taageero.
Wuxuu doonaa ku taageero.
We don't care.
Je la respecte. Parce que waxa waa siyaasad. Dad badan siyaasaddii waxay isku laaqayaan, siyaasaddii iyo qabiilkii baa la isku laaqayaa. War kala saara siyaasad iyo qabiil, meel ma fadhiistaan. War Ciise waa War waa Ciise ma ahan siyaasad, siyaasaddu siyaasi noqday gebi Ciise oo dhan. Siyaasaddii Ciisaa kala saara, tolkii Ciisaa kala saara, midnimadii Ciisaha iyo siyaasaddan kala saara, qabiilkan Ciisaha ka reeba. Ciise qabiil ma, Ciise waa qaran weeyaan, waa dad jiroo buuxo isku Waa Soomaali, waa ummad Soomaalida ka mida weeyaan.
Ciise qaran maahan, waa Soomaali. Jabuutina qabiil walbaa ku nool.
Jabuutina qabiil kastaa ku nool et je la respecte dadkoo dhan. Anigu waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jabuuti oo wela reer Jabuuti oo Ataaba degan, war sidaa iminka isku duubannahay yaan isku duubanaanaynaa. Geerina waan isku soo baxnay, caroos waan isku soo baxaynaa, xaflad waan isku imanaynaa, wax kasta waan isku imanaynaa, calanka waan isku imanaynaa, meel kasta gacantaan is haysanaa. Taabaa meel ku gaarina wallaahi, wallahi dirxin taabaa meel ku gaarina. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Ataawa, salaan salaan ii soo diray, horta salaan gobaan ii soo dirayaa. Wallahi Ataa waxaan ka bartay dad qaaliyaan ka bartay, dad sharaf laan ka arkay, dad ixtiraam laan ka arkay, hooyo afgaaban baan ka arkay, dad isjecel baan ka arkay oo isku duuban oo gacanta soo haysta. Wallahi waxaan noqday Ataaba, Ataaba dadka ku degan reer Jabuuti oo degan, anu aad baan ugu cushuucay. Reer Ataaba waxa degan qabiil kastaa degan, Cafar baa degan reer Jabuutiya, Soomaali baa degan, qabiiladii reer Jabuuti oo dhan baa Ataaba iska degan. Marka waxaan leeyahay reer Ataabo inaan igala faa'iidaysan ay dadkan dowladda dadka war ninka siyaasiga dadku ka faa'iidaysta oo kala kaxaynaya siduu isagu dadkiisa urursado. War taanaku waan ka weynaanay, filinkii waan baranay, mid baan nahay reer Jabuuti, waan isku duubannahay, mid baan nahay deed, waan isla shaqaynaynaa, waan isgarab joognaa. Cabdiraxiim, waan kaaga baxda.
Maasha Allah, walaalayaal, waanu wada salaamayaa, waanu wada salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Dilayta Turaam nin la yidhaahdo, intaan arrimaha iga kala gelin. Bal i dhaweyta live buu la soo galay.
Dilayta Turaab maxaa la yidhi Maadiyo Cabdiraxiimow? Waa ninkii Cabdillahi Cabdi live ka duubay, live ka duubay Cabdillahi Cabdi Hadin dhowey. Wuxuu ka duubay Cabdillahi Cabdi.
Waxa oo dhan keenay aan u sheegayaa.
Waa isaga da, waa Cabdillahi.
May, waxa problemka oo dhan keenay maanta waxa uu soo qoray, wuu yidhiyey, anigu buu yidhiyey Talyaanigu Rooma joogaan ahay. Bravo, waa yahay. Aduu haddaad Talyaani Rooma joogta tahay, anigii Mahdina maxaan nahay? Waxaan nahay Rooma, Room joogaan nahay annaguna.
Saa u sheeg.
Taabaad ilowsan tahay adigu, malaha Talyaani baad tahay oo dee Talyaani waxaad tahay heejadaha ka yimidaad tahay, laakiin annagu waxaan nahay Rooma, Room dhex fadhiyaan nahay annagu.
Yes.
Ma fahmaysaa? Maalin dhawaatana live baan soo gasho, kii kale maxaa shaari lagla bu ahaa.
Shaqalii muxuu laabo banaa garan.
Toilet haa, oo uu yidhi extrémisteyaasha Ciisaha ina Gulaal waa extrémiste. War je suis jamais un extrémiste. Waxa weeyaan extrémiste waxa weeyaan waa ninka yidhaahda dadka laaya, dadka dila, baadil ku doonta, raaska waa nacaa, qabiilka waa nacaa. No, waxa weyn anuu Cafar waan la soo koray, waxbaan la soo cunay. Cafar haddii Cafar génocide lagu sameeyo oo la dhibaateeyo oo Cafar la dilana, halkaa intaan soo fadhiyo un baan leeyahay: Ciisow, waad khaldan tihiin, dhiigya cabbaad tihiin, dad islaam maad layseen, tuug baad tihiin, ummadda ka joogsada. Dadkii waxaa sameeyaa la soo qabto, maxkamad alla saaro, alla dacweeyo, alla xidhxidho, dacaskooga lala wareego. Haddii xitaa Ciisuhu ay saa sameeyaan, sidaa baan leeyahay. Laakiin ma maantaad markaad dadkaygii la laayey oo ood naga leedihiin uma hadli kartaan, ma deenonsayn kartaan?
Tacsiin ma sheegi kartaan.
War dee taa inigaa extrémiste kolkaay.
Dee ma tacsiin kartaan.
Ma tacsiyen kartaan.
Samir iyo iibaan iminka dad baa ku dhintay Garbaciisa, Cafar baa ku dhimatay. Okay, dagaal baa dhacay ma? Dad baa isirray, Cafar baa dhimatay. Dee Cafartii dhimatay dee samir iyo iibaan baan kale ah.
Samir iyo iimaan baan leenahay. Kolka waxa weeyaan
Dadkii ku dhintay Ciisana samir iyo baan.
Waxaa oo dhan maxaa keenaa kuu sheegaya. War Cafar nacab nuguma jiro.
Cadaalad baan doonay, cadaalad.
War waa dad islaama. Ismaaciil Cumar baa maanta inu waalaya. Muxuu nagu waalayaa, Mahdiyow? War doqmaa tihiin, doqmaa tihiin.
Naga faa'iidaysanaya.
Wallaahi bilaahi, Cafartu ee doqmaa tihiin. Ismaaciil Cumar maanta wuxuu sidan u samaynayo, Ciisay kala baxeen. Ismaaciil Cumar iyo Ciise wuu kala baxay, ma beenteeda? Wuu kala tegey. Inigu maanta inagu dul shaqaysanayaayo wuxuu leeyahay bal Cafartana awaayin, bal aqligiinna ini weydiinaya. Cafar ay maqla, dad Soomaaliya iyo dad Cafaraba Jabuuti dhibaataa qabsaday. Soomaalidii guryaha laga gubay, Cafartiina guryihii baa laga gubay.
Samir iibaan.
Dowladdu maxay samaysay? Sharacyadii waaweynaa ee qaaligii ayay Arxibo lagu wada xidhay.
Dadkii Cafarta guryaha laga gubay siteen nasiib baa loo furay baabadii. Kuwii Ciisiya Soomaalidii weli dacaskoogii dacas ma sitaan. Muxuu saa u lacag buu lacagaa lila wada siiyey, raashin baa lila wada siiyey. Dadkii Ciisaha ee Jabuuti lagu dhibaateeyey gabdad bariisa iyo gabdad sokora iyo daasad saliidana wallaahi xaaraan bay ka taho lama sii. Muxuu saa u samaynayaa, ma garanaysiin? War Ciise iyo Ina Cumar way kala baxeen. War Ismaaciil Cumar 91-kii waa ninkii nixa suuqay. War yaa Nagiib hooyadii ayaa ka wasay? Nagiib manaa ka wasnay?
Muxuu noogu cadhana keera?
Ayaa ka wasay hooyadii.
Ismaaciil baa ka wasay.
Ismaaciil Cumar baa ka wasay. War maadii lowday meherkii hooyo, meherkii aabbaha in hooyadaa lagu wasay? Haye.
Jaanjaanow.
Haye, markii aad joogtay Addis Ababa waa adigii la aabbihii wase. Wa mar maalinu baan dili doonaa, isagaa ay dhalay aabbihii wase, waa adigii odhan jiray, isagaa ay dhalay odhan jiray.
In Cumar baa dhalay.
Isagaa odhan jiray.
Dee haade.
Hay.
Kusar khaamal leeyahay.
Ha.
Uu ooyaaba haddaan Cumar dili waayo, haddaan Cumar kaga goyn waayo, hooyada meel ku qaban buu meel kale iga qaaday iyo hooyada ka haysta meel xalaal ku.
Waxaa soo galay extremiskii weynaaye waa Mahdi Barra soo galay.
Waayo.
Mahdi Barra waa dhawaalayaa waa.
War Mahdi Bare muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay Mahdi Bare? Kuus maxaa la leeyahay? Mahdi Bare, dadka soo saar, kuusa meesha keen.
Ya Mahdi Barre wuxuu ku leeyahay, mataqaataa, mamaase baan dhulka laaqo ku leeyahay.
War maasaka anaga meelu kaa jeclay, maasaka iska daa saxib, maasaka iska daa, waa dad walaaleyne.
Kolka Mahdiow.
Meelu maasaka iska daa.
Ismaaciil Cumar Geele.
In Cumar iska hash.
Ismaaciil Cumar Geele maanta wuxuu ku leeyahay Ciise annaga waa kuwa horaa kala baxnay, Cafartan ayaa waayey. Waayo Ciise iyo Cafartu hadday heshiiyaan, Ismaaciil Cumar meesha ma fadhinaya?
Wuu soconaya hadde.
Soconaya ma?
Haad.
Eegan, laakiin Cafarta waxaan leenahay maanta, war kaalaya, ninkii nala ridaan leenahay.
Soo baxa, bal soo baxa.
Kii maa daawatay Ilaas Xasan ee Toronto deganaa?
Bay muxuu ka hadla kaa?
Waad yaabaysaa wuxuu kugula hadlayo. Meel Caargo TV la yidhaahdaa laga wareysay maalin dhaweyto. Maadi, waad yaabaysaa wuxuu kugula hadlayo.
Horta ciisanimada dadka may nacen, magacan ciisaan ma nacaya.
Garan maayo. Ismaaciil Cumar carada dadka ka qaadan ba Ismaaciil nacab.
Iyo Ciise uga baxeen ba.
Dadka qaarkood waa Mahdi Bare ladiyo kule mamaasaka alla laayo alla.
Me Mahdi Bare
Hooyaday buu kuleeyahay alla dilade.
Mahdi Bare saa ka daa saaxib.
Jaahilnimadiisa daawo.
Mahdi saa ka daa saaxib, naada saa ka daa.
War Ismaaciil Cumar iyo afarta qof ee u dhow ee bafur labada dacaskooga la wareegna, maceen baa taas.
Maasaga dhammaantood maxay wixii masaakiintu waa kuwan barafka ila jooga, aniga taba ila jooga oo waxba haysan.
Xitaa qaarkood waa iska taageeraan, ma taageeraan.
Hataa haddana duca.
Dee Ciise oo dhan baa qabil qabiil isku mobilisaya.
De ha.
Wala problem.
War maasaka maadi, wallahi anaga waan jeclay maanta maasaka, maanta maasaka anigaa taageeray. Iska daa walaa maasaka, masaakiinta iska daa, waa kuwan barafka ila fadhiya. Haddaan ragnahay Ciisa, hadduu maasaku dembi geystay, war geed baan leenahay, geedkaan tegayna, xeerka Ciisaan ka marayna. Sayna resoo soo fiirsano maasaka waxbaan ku waxayna dhado waa xaaraan, waa laga fiican sax ma fiicno. Dumar oo maasan oo guba arkay oo masaakiina oo in Cumar rag buu Xasan Guleed ka soo baxay waddanka oo in Cumar rag weli muxuu soo qoraya?
Maadiyo salaantii bukaa.
Fadxiyo bukaca walaa xawla. War waxaan leeyahay dadkan Ciisaha si uu play si fiican dhegtiin dhegeysta oo Fadxiyo Bukaaca dhegaysanaya. War naadan meesha isaga baxa. War ciisanimaday baadishaa. War dadka bilaa maskaxda ciyay soo gashataa meesha iyo isaabuunaya, dadka bilaangaraadka u yeedhataa. War maxay tiraahdaa? Ciisaha rarka dhigtay gelada aniga waddanka ma soo gali karaan, eriyay ka tiraahdaa. Ninka kaarka shafeeca sitay caydaa. War Ciisay baadishaa maalin iyo dhar Ciisay baadishaa ay ku caydaa. Inaguna annaka ciisanimada u gelaysin oo dhegaysanaysin. War siyaasad kama hadasho. War Ciisay caydaa maalin kasta, habeen iyo dharar Ciisay baadishaa. Inaguna waa soo gashiina, waa daawatin. Waxaan leenahay Farxiyo Bukaacoy, in badan 2 sana Ciisaa ku shaqaysatay oo ka tucsatay oo wax kasta ugu sheekaysay. Khadra Xayd baa adhay qalaysa, Khadra Xayd baa dameer qalaysa, geed dhiig madow baa harraa lagu shubay. Waa filinka Ciisuga dhargeen aan daawanay. Dadku way ku daawadeen, way kaa dharagsan yihiin. Inaan waxba u sheegin. Nacam, qofka intuu soo galo Farxiyo Bukaaca daawanayo, Khadra Xayd baa geed bay qashay, dameer bay noo qashay maanta, adhi bay noo qalqashay, adhi bay noo gowracday. War waxaa siyaasad mahan saxay.
War Ciisoon bay meesha ku xumaynaysaa. Waa islaan Ciisoon erinaysaa min raaxa gaartay oo dadkayga waa kaale.
Maasha Allah, waa la fahmay.
War dadku way fahmeen male. War Ciiso isku noqdo, dantiina ka shaqeeya, dantiina ka shaqeeya. Intaa qolo kala gelaysiin oo dadkiina caaya dhegaysanaysiin, war isaga bax.
Adduunka maalintii ugu darnayd maalintay dhigtana khaniiskii Cali Dabarkele video soo dub ka tiri.
Okay, waxbaan ii sheegaa, Ciiso dhegaysta. Dadka lagu leeyahay Garba Ciise Ilaah u naxariisto, may soo qori may ku soo qori karo baashadeeda maalin kasta anaka Ciisaan ugu diraysay, may soo qorto uu denoonsayso creamka may sheegto.
Soo 2 jours après bay hadashay.
Labiyo.
Arxiba dagaalku maalintay Cafarta saa u bilowdana Kolkiiba Nagtii dhexay waxay la dhan Yay cabaadaysa, saas wax u dhuraysa.
Yay ka hadashay. Way soo gashay. Way soo gashay. Uma may soo qorto samir iyo iibaan. Anu maanta anu may munaafiq. Dad baa ku dhintay marka dagaal ka dhaco Garba Ciise, Canfar iyo Ciiseba. Horta Canfar in badan baa la laayay. Dee Ciisu wax qori bay siteen, waxbay tuutuureen oo dad bay laayeen. Waxbaa ku dhacay. Okay, dadkii Canfarta meesha lagu laayay oo ku dhintay maxaan leeyahay? Samir iyo iibaan baan ka leeyahay. Munaafiq may daawo. Dadkii Canfarta dhimashadan waan u ogolay. Samir iyo iibaan lama sheegi karo, ma xaaraan ba inaan naro samir iyo iibaan? Canfar baa dhimatay, Ciisena uu dhintay, labadaba xaq bay igu leeyihiin. Waa dad muslim inta horeysa. Anigoo qadiyadii Ciise iyo qabiilka oo ka hadlay, dadkii meeshaa ku dhintay lama soo qori karayo samir iibaan, waa xaaraan. Dadku maxay qori kari lahayn samir iibaan? Walaa samir iibaan maxaa loo sheegi lahay? Waay maxaa loo oran kari lahayahay Ilaahay dadkii xagga ku dhintay u naxariisto? Maxaa loo oran waraafa samir iibaanba? Maalin kasta marka xaggaa la soo galay Facebooka, ragga cod dhaadheer baa soo galay oo Soomaali ka sheekeeyo, Yaman ka sheekeeyo, adduunya kale ka sheekeeya. Dadkoogiina waa lagu gumaaday Garba Ciise.
Falastiin bay qaar nooga sheekeeyaan.
Falastiin ba aniga maalin kasta u ducaynay oo u sheegay dadkiina xagga lagu leeyahay samir iibaanka dhaa u soo saaro.
Falastiin oo Caraba oo isku dhiig bahaynba, isku shaqa bahaynba.
Muslimnimaa ka horeysa, waa Muslim.
Muslimaa naga dhexaysa bas.
Canfar iyo Ciise way isdirireen, way isdiriri jireen, way isla degan yihiin.
Falastiin aynayo aninka Cafarkaa iga dhow Falastiin.
Aniga maanta waa iga dhow ninka Falastiiniga, ninka Canfarka iga dhow.
Canfarkaa iga dhow.
Canfarka iga dhow. Hadduu maanta Canfar ku dhinta Garba Ciise, waxaan leeyahay samir iibaan baan kaleeyahay, ma khabeenayo, waa Muslim weeyaan. War munaafaqada la iska daayo.
Cafarta maxaan ku haysanaa? War dadkaygana Jabuutina waa loogu heshiiyey, war Etoobiyana waa loogu heshiiyey, war Soomaaliyana waa loogu heshiiyey. War maanta haddaad naga taar roonaateen, war dadkayga masaakiinta ee xoolo dhaqataan noo daayo male.
Daaya bas.
Bas.
Dadka meesha ku dhiban, dhibaatada joogto, ininku xakuntiin, madaxweynutiin, daaya, biyo caana siiya. Dhulka waa dhul baadiyaa, iskool ma doonayaan, dawo ma doonayaan. War waa dhul baadiyaa oo waxba jirin, waxa isku haysan markaas. Bal ka war.
Midda kale waxbaan kuu sheeg, Mahdi. Saddexdan gobol ee imika dagaaladu ka socdaan, dee kilinkan Cafarta ayaaba lagu wareejiyo xukuma. Dad aad u xukuntid seed u xasuuqid?
Dad anigu mas-uulka ma waxbaan siinayaaba.
Seed u xasuuqi?
Uma dadka masaakiintaasi Canfartu biyo may siiso, raashin may siiso, cunto may siiso, waa la adaa xukumaba ma humanitarian waa laga shaqeeyo. Anigu waxaan u soo baxaynaa waa jimcihii saddexaad, jimcaha soo socdana waan soo bixi doonaa, safaaraddaan iman doonaa insha Allah Etoobiya. Waxaan leenahay dowladda federaalka Etoobiya uu Doctor Abiy ka hayo, Doctor Abiy sarkhaan baa tahe, idhegeyso Doctor Abiyow, dadkeena Ciisaa gumaanaysid, qoryahaagaa lagu laayay.
Etoobiya haddii Abi laga qaado, laga qaban waayo, Geeska Afrika wuu ololayaa.
way baabaysaa. Yes, Doctor Abiy maxaan kale down baan kale, Doctor Abiy down ha dhaco. Se waxaan kale dadka waxaan kale Ciisaan kale, war jicmaha soo baxa, codkiina waa loo baahan yahay, muuqaalkiina waa loo baahan yahay, aragtidiina waa loo baahan yahay, jeebkiina waa loo baahan yahay. Dadka Ciisuhu way isku duubnaadaan, gacan qulaataan noqonno. Meel Ciisaha Soomaali jooga, ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya joogaba, aniga iga dhashay, anoo walaalkaya, anagaa isku mid a, anagaa isku dhiiga. Ummadaha kalena waan ixtiraamayaa, Soomaalida kale waan ixtiraamayaa, waa dad gob weeyaan. Samaroonka waan ixtiraamayaa, waan isqabnaa, waan gacal baan nahay. Isaaqa walaalo waan isqabnaa, waan isguursanaa, Isaaqna waan ixtiraamayaa.
Maadi arrinkaas Samaroonka ka yar hadlo.
Samaroonka waa dad dahabaya, dad fiican.
Video baa jirta la wareejinayo baraha bulshada, social mediaga. Nin baa hadlaya oo Gadabuursi sheeganaya, waxa uu ku leeyahay Annagu maanta haddaan Gadabuursinahay, ma fahatay?
Oo isku daraya.
Ciise maanta lama soconno. Nin Cafaruu soo qabanayaa, waxa uu leeyahay Cafaray, maxaa ku raahday, Ciise Soomaali maa, iska celiya. Dad baa iska jira Ciise oo iska naa'iifo, sheekadaa run u qaadanaya.
Maameme.
War Gadabuursi waa Soomaali.
Waa dad masaakiin.
Meeluu kaaga tegayahay ma jirto. War Isaaq waa Soomaali.
Gadabuursi Ciise way isdhalaan, waan isguursannaa, meel baan ka soo wada jeednaa.
Videoga Facebook arkaysiin waa dad propagande oo ka shaqaynaya oo dadka isku diraya oo qabyaalad ka shaqaynaya.
Waa been iyo balaayo waxay.
Ciisiya Samaroon bay isku dirayaan. Ka foojinaada, waa piège weeyaan.
Iska ilaaliya waxaa.
Iska ilaaliya waxaas, waa fidnad waxaas. Samaroon iyo Ciise way
Ninkaa videoga la wareejinayo, qoladan Cafartaa maanta lacag bay saa u qaybinaysaa. Dad Gadabuursi, magaca Gadabuursi sheeganayay lacag siinaysaa, ay ka leeyihiin soo hadla. Ma fahantin? Waxa weeyaan Cafartu jee bay ciyaaraysaa maanta, inay Soomaali isku dirtay doonaysaa. Jeegan fahna, siyaasaddii bay baratay Cafartu, waa inaad iska ilaalisaan. Il ne faut pas prendre au sérieux. Waxay waa been, waa nin mercenaire oo bilaa xishooda oo bilaa karaamada oo la soo kiraystay weeyaan. Ma la socotaa, Maadi?
Ninka hadda Samaroonka waa fidnad inuu laga dhex waxaynaya, inaa la isku dira la doonaya Samaroonka iyo Ciisaha. Videoga la wareejinayo iska ilaaliya, dadkaa la isku dirayaa. War Ciise iyo Samaroon way isdhalaan, waa walaalo, waa kuwan Boormoola degan. Inta u badan Ciise waxa dhalay waa Samaroon.
Uu gabaloobi lahaaba Ciise uu Gadabuursi hadduu jiro.
Mamaasaka inta badan waxa dhalay waa Samaroon baa dhalay. Yonis Hussein inta u badan Ciise maxaa dhalay? Samaroon baa dhalay. War de Ilaahina ka cabsooda. Videoga dadka shaqaynaya wareejinaya iska ilaaliya, waa been.
Waa been.
Waa been baan anagu waan beeninaynaa, waana kondaninayna. Iska ilaaliyaan kale. Ciise Canfarow dad midaa tiin oo aabaa tiin oo deema tiin, waa isku tiirsanaa.
Bar waxaa ku wudhi magaciisa dadka social media ku dhex jira, Maadiyow, ee qabiilada Soomaalida caayeen, maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan ka leeyahay dadka qabiilada Soomaalida caaya, Soomaalidu waa dad goba. War fidnada laga joojiyo Facebooka. Fidnad baa laga shaqaynayaa, dad baa la isku diraya, dad baa la kala kaxaynayaa. War waa aakhira zaman adduunka adduunami. Fidnadii baa badatay, wanaaggii dadki way diidayaan, xaaraan bay doonayaan, xalaash bay diidayaan, beentii bay doonayaan, runtii bay ka ordayaan. Maxaa dhacay? Sheeg walaalay. Dadku maxaa leeyahay? War isku imada, muslim baan nahay, diin baan wada wadaagnaa, gees Afrikaan wada degannahay, walaalaa nahay, isku soo dhawaada walaalayo. Anu waxaan leeyahay haddana Canfarta ugu baaqaya, Canfaray soo dhawaada. Ilaahay baa meel quraatanan dhigay, meel ma kala tegayno. Dadkan siyaasiyiinta dhegaysanina, Canfar iyo Ciise waa ul iyo diir, meel ma kala tegayso.
War Canfaray, dhiiggaagu waa naga xaaraan.
Inaan dhiig Canfara ku faano waa iga xaaraan. Canfartu waa muslim weeyaan, waa dad walaaleena weeyaan.
Laakiin hadday Canfari nabad doonayso, hadday nabad doonayso,
diyaar baan anagu inaan isku imano, meel fadhiisano.
Dadka masaakiinta iyada ahay ammaan
ammaana siiyaan dadka masaakiinta.
hadday Nabad doonayso weeyaan.
Dadka masaakiinta garbaciisa ammaan iska siiya.
War Ismaaciil waa nin gaboobay oo baktiyey, baruu socon Canfaray.
Ismaaciil wuu socday, uuna socday, mana jiro.
Uuna socday, mana jiro. Waa nin bukaa Ismaaciil. Ismaaciil waa cadavre, nin nool maaha. Waa entreprise-kii xanuunadu noqday Ismaaciil markii la
Farmasiigi maxaa dhahay? Jean Coutu.
Jean Coutu buu noqday.
Wax ka siibsha.
Waa nin dawo ku socda, daawo ku socda. Waa nin gaboobay oo maanta couche loo xidho oo xaarku saa uga daato, babababababa ka daato. Cafaray.
Midnimadaan ka shaqaynaa.
Ismaaciil iyo Ciise way kala tegeenay.
Ma aan wada shaqaynaa, ma israacnaa.
War ninkan waa ninkii ninku xasuuqayay. War Cafaray, Ciise ma leeshiin oo nabad ma qaadan?
Ma israacnaa.
Bal hadda eegaan.
Haade oo dalka Jabuuti ma dhisnaa oo garba
Oo waxaanu iska kaxaynaa, waxaan ma iska kaxaynaa.
Intii nucma meesha joogo garbaciis ma dhismayso, ma hagaagayso.
Geeska Afrika ma xasiloonayaba.
Ma xasiloonaya.
Intuu odagaa meeshaa joogo, odagaa bur.
Marka waxaan kalena dadka walaalihii waan soo salaamaynaa. Hambalyaan u soo diray Atawa, hambalyo hooyooyinka Atawa, isku duubnaada dhammaantiin, waan garab joogaa. Cabdiraxiim innagu waan ila shaqaynaynaa, diyaar baan nahay inaan isu keennaan rabnaa. Mucaaradka iyo muxaafadka kala tegey yaan ka dhiganaa mid quraata, walaalo waa walaalaan anagu.
War mee muxaafidka iyo mucaaridka siyaasad ahaan ma walaalay, ma walaalay oo laba mabda baa la kala haystaa. Kana waa mucaaridkan waa muxaafid.
Mabda siyaasadda. Mabda waxaa ka horaya Juuti, ka horaya mabdaaga iska hayso.
Ma fahmaysaa?
Wanaagaa ka horaya.
Laakiin waxaa ka horreeya Meeda diinta Islaamka ba ka horeysa.
Wanaag yaa way. Diinta Islaamka ka horeysa, wanaag baa ka horaya.
Wanaaggii baa ka horreeya.
Maxaa ka horaya? Jabuutiyaan baa ka horaya.
Waxaa ka horreeya xaqa loo hiiliyo.
Xaqa loo horaya ka horaya.
Eeg.
Oo xumaanta laga tago.
War maanta Jibuutiyaanitayga xaggan iga dhig, ani in yartay.
Hay.
Soomaali baan ahay anugu.
Okay, Soomaali baan ahay.
Anu Xamar baan leh, oo Hargeysaan leh, oo Booran baan leh, oo Jigjigaan leeyahay, oo Seelac baan leeyahay, oo Jabuuti baan leeyahay.
War Wow, wada nin balaana baa noqotay.
Oo Dirra baan leh.
Wow.
Haddii la diiday Jibuusaanitayga, haddii la diiday, ma fahmaysaa? Laakiin Cafarta waxaan u sheegaya, war Cafaray, maanta inniga dadkiinnii Jabuuti dhibaatadu la gaadhsiiyey, de wasiiradiinnii baa saa inni ag socda. Carar kuwii Soomaalida baciisii ee inigu aad dhibaatada u geysateen, cid gabdad bariisa u keenaysa ma arki?
Ma jirto.
Warjeeyo fahma, warda Cafar maacoo baratay, waa khalaas. Maacoog iyo xaaraantii buu baray Ismaaciil Cumar. Ismaaciil waa xaaraan, meesha uu galo wuu afeenayaa.
Gebi.
Gebigiisuba corruption buu ka samaysan yahay, waa xaaraan odaygu.
Waxaanu cunay dawuu cunay, xaguu la tegey waxaanu cunay?
Xaguu la tegay? Halkiiba jaad baa ka daadiyey, waxa gaboobay.
Waxaanu gurto waddanka dhameeyey, xaguu la tegey?
Xaasinimo xaguu la tegi doonaa? Xaguu ku cuni doonaa xoolaha arrinta leg? Toobi baa qaadan doona.
Cote d'Ivoire ma?
Cote d'Ivoire. Bal caradu ummadda u haya eeg, intii uu ka dhergeyna waan ilka beelee buu yidhi, Afrique de l'Ouest ugu yeedhay buu yidhi, xoolahana cunaana buu yidhi.
Dadka reer Jabuuti cunay.
Dadkii reer Jabuutina baktiga u xalaala, xabaddii furunkaa bay iibsan kari laayiin maanta. Cafaray, ma ninkaa baad aaminteen? War ninka nin la aamina maaha.
See ula shaqeyn horta, see ula hadlaan?
War 2013-kii iyo sati baad naga baabiiseen, wada basaas baad haydeen. Haye, Aadan Caduw aawey? 12 malyan buu aqalkii siitay Hodan loogu dhisay. Wallaahi bilaahi aaginaad. War Cafaray, inaga aqalkiinna maynayla tahay Ismaaciil Cumar hadduu Ciisu la heshiiyo inaad noolaanaysiin? Waruuni cadaabi maanta orod uu Ciisaha ka ordayo ayuu isku kii macaalaynayaa. War nafnii ma hayo, waa ninkiini gumaaday ilaa Muluxle ee ciidan ciyaalkiinni baabiyey. Ismaaciil Cumar Geele ninnaxa ma aha. Maadi lowdeen 92-kii wuxuu inagu sameeyey? Maadi lowdeen?
Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana soo qabaa gabadha soo qabaa.
Dee
Soo qabaa ku jira. Soo qabsada.
Soo galaysaa.
Afarta Ismaaciil Cumar bay iloobeen.
Inay iloogaan maayo.
Subxaan Allah, siduu u galay.
Waa cadaabay Ilaahay waxay nacmay.
Siduu u cadaabay Cafarta Ismaaciil Cumar Geele, siduu u galay.
Horta waan soo salaamaynaa, sidaa iyo nabadgelyo. Dilxiin waan qaaday, Montreal baan ku celiyey, wuu socday. Insha Allah laga yaabaa dee markay dee xaflad jiraan waan soo qaadi doonaa, way noo imanayaan. Ataaba ha jirto, ha joogto.
Ha noolaadaan reer Hortaba.
Reer Ataaba ha jiraan. Waxaan xaggan aad uga soo hambalaynayaa reer baalkari Ayaana Xaaji, maxaa reer Xaaji?
Ayaala Xaji Ismaaciil, reer Xaji Ismaaciil.
Reer Xaaji Ismaaciil, reer Xaaji Ismaaciil, kashka laabtaan iga soo salaamayaan, jeclay, aad baan ii salaamayaa.
Noolaada.
Noolaada. Sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jannada inoo balana.
Jannada.